Arkaysaa taasna waxaa sababayso isfahan ayadoon jirin in la tago guri. Marka insha Allah waa isfahanka, horta isfahankaan badinaynaa insha Allah. Marka haddaan isfahanno, daryeelka horta isfahanka ka horeysa soo maa yaa micili wax.
Isfahan oo isguursananaa dheh.
Daryeelka ay ii samaynaysa hadhow marka caadi waa ii keenta ogow.
Yes.
Caadi waa ii keenta.
Yes, bashar.
Ma jiraan asxaabta waxaas, waa iska leey, waa iska leey.
No, ma kala kartid.
Waa iska leey.
Ma kala Okay, haye bas daryeelka ay sameyn lahayd lacala haddaa isku soo dhawaan ama isku imaano iska dhehee su-aasha weydii hadalkaas soo waday arbaay.
Waa iska leey, waa iska leey. Daryeelka horta qofka markuu kuu sameynayo waxaa waaya kasbasho maan.
Sax.
Qof kasto markuu qofka ku qaaligay oo qofka uu qaali qofka ku leeyahay waxaa waaya qof kasbaday oo horey wanaagiisa u arkay oo wax badan asaga xitaa uu u sameeyey oo wanaag.
Sax.
Markaas kadib buu qofkan kalena asagana dee wax weyn baa ka mudan tahay oo daryeel badan, daryeel badan dee dhinacayga horta dhinaca ugu badan oo daryeelka laga rabo dhinaca adoga maan.
Dhinacayga.
Haa, dhinaca adoga.
Haye.
Daryeelka ugu badan dhinacaada laga rabaa.
Okay, haye, waa ogolahay.
Ninka raggana inuu xaaskiisa mataqaanaa daryeelo waa wax mataqaanaa waajib ku yahay asaga, ma ahan macnaha wax iska caadi oo normal eh. Ninka xaniyaha leh waxaa la rabaa inuu daryeelo xaaskiisa isaga oo ay kasoo cabanin baa la rabaa markasta. Marka taas baryo ma ahanbo, laakiin waa adii howlahan howlaha ka horeeya. Faham?
Meel dheer adi hadda fiiri, adi waxaa dhahda moogtahay ana hadalkaa koowa igu qunfulan, waxaa dhahday gabar naxariis badan inay garabkeeda soo istaagto aa dhibaato kasta ku iloobi karaa dhahday. Ana gabadha
Taasa horta iga baxsatay hadalkaas inaan dhaama ahayn, hadalkaas iga baxsatay.
Hadal fiican waa ka shalay.
Hadalkaas waa hadalka iga daba taaganta ilaa hadda.
Okay, ana hadalkaas dartiis u damqaday moogtahay, aan naxariis u dareemay. Sidaas darteed waxaa ku dhahay abo gabadha naxariista badneed ani aan noqda ku dhahay moogtahay. Adiga ilaa hadda waxaa taaganta waa isbaranoonaa. Marka ani haddaan naxariis badnaan lahayn ma dhihi lahayn maanta dhan ani adoo isku soo baxoonaa anoo ku naxariisanaa ma dhihi lahayn moogtahay.
Xiriir amaan leedahay dee oo gabdhaha badana waxaa la dhahaa gabdhaha moogta kunbi shawrsaa baa la yiri gabar kan way kala baxdaa. Marka Soomaalida saas ku maamaahdo, Soomaalidana badanaa been way sheegtaa baa la dhahaa, laakiin been kuma maamaahdo. Marka anigana arrinteyda hore wax saameeyey waxay ahayd taas oo in gabadha ay ayadoo qof la sheekaysanayso, gabadha ayadoo i waday aniga oo la sheekeysanayo, xiriir xitaa naga soo dhexeeyey waaye iskuul iyo waxaas, xiriirkii badanaa xiriiryada yaraanta kusoo bilowda xiriir baaba'ayo maaha. Ayada laftarkeeda jacayl saa'id ii qabtay baa la dhihi karaa marka.
Nin kale baratay, nin kale inay barato ma ahayn.
Ha, tan sababayso taasa sababtoo gabar si kastoo ku jeceshahay intaada guursan ka hor waa laga yaabaa inay xiriir leedahay. Soomaali waxay ku maamahdaa run eh, taas cadaynayso.
Waa fahmaa, waa fahmaa.
Marka
Okay, marka waa fikiraahay. Haye, laga yaabaa waa laga yaabaa ani inaa la jecel yahay. Sidee?
No, qof waxaa tahayba gabar waxaa tahay soo maahan oo qof caan ah oo famous ah, waa la garan karaa dee, qof dad badan baa ku jecel.
Garashada caadi waaye, laakiin jacaylku waa wax ka duwan.
Sax, aad iyo aad.
Wiilka xaggiisa mara waryaasha shadoo gargaraac leef ku shargareeya. Marka okay, garashada waa saxan tahay, laakiin jacaylku garashada wuu ka duwan yahay. Ani waxay jecel way jiri karaan, laakiin ani wax ma jeclin. Maadaama ani wax jecleen, adaa rabaa inaan ku jeclaado ani.
Anaa jeclaan rabtaa hadda.
Kaaga saaray. Ah.
May horta qof ku jecel, qof ku jecel qof nacaayo male, qof aad dee just like ku jecel qof nacaayo ma lahan. Oo hadda qof aniga hadda i jecel maanta ma dhahayo waa ku neceb anigan.
Okay. Adi xiriir ma lihid maaho?
Maan xiriir malihi hadda, malihi xiriir.
Okay. Enough.
Lifeka maxay tahay wuxuu leeyahay life will end, life xoog isu xirayaa maxaa waaye?
Waxaas buuxin oo calaamada oo falaarta ee saa u qabo inaad dhex geliso isku day samee. Wuu ku hagaagoyaa.
Waxyaaba unable, waxyaaba soo qoraya unable to verification.
Ku aadi loo meeshaas ma sharxi kari ani xitaa hadda iisoo qora buuxiyo. Calaamada falaarta qaban oo falaarta qaban way soconayaan, buuxi markaas.
Waa
Ma samaysa?
Waa buuxinayaa waa.
Waa ku aadi lag markaas tiga noqonaya. Magaaga.
Haa, waa hagaaji. Dog micnaha live ay ka live soo gal igu waalay oo TikTok ay dhahay live soo gal, haddana live-kii xirayaan, maxaa waay?
Waxaas yarkaa lee rabaa inaad buuxisid. Fiiri.
Aad iyo aad.
Okay, hadda maxaa isku fahanay marka?
Horta garta dadka u dhiibnay.
Anaga dadka ma rabno, dadka ma rabaan dadka. Ani adaa kugu qanacsana haddaa dhahayd wonse waa kasoo fikiraa, labadeena isguursan waa kasoo fikiraa haddaa dhahayd waa ogolahay. Sug, maxaa kale haddaa dhahayd aabahay lasoo tashanaa waa ogolahay. Laakiin ani dadkan waxaa igu daran heshiis maba nihin kuwaan maa bilaa sabab igu caayaan.
Dadka dagaal ma iga dhexeeya, maxaa saas u leedahay?
Haa, dadkan views waa haystaa, been ma fiicno, haddana bilaa sabab bay igu caayaan. Qof macaayi ay ka macaayi, ani nafteyda la soo dhigay, ani la isjecel, ani la is amaan, haddana way caayaan. Marka dadkan ani waxay igu daran.
Qofka badanaa dee markii tusaalahaan aa wax noqotid, intaad eber tahay, cid ku caynaysa, cid ku ammaanaysa ma laha, ma fahamtid?
Macnaa reekamidkiyanaa soo qorayana.
Maxay soo qorayaan? Ma fiirinayo hoos micnaha commentiga, laakiin waxay soo haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Iga waa
Marka haddii adoo lagu caynayo iyo adagoo haddaa aragtid, waa just like dhiirigelin laga sii qaadaa oo dadkaas dadku jecel waay. Ma fahamtid unsiyey?
Haa.
Marka kuma necba dadka oo ku jecel yihiin, sababtoo contact badan haysataa oo dadkaas waa dad ku jecel.
So hadda Kuwan way dhimana maalintaa meeshaan raba gaaray ii sacbinayaan. Hadda way inii jebiyaan, way dhiirigeliyaan, way i caayaan, wax kastay dhahaan. Haaliya ogaay comment ma akhriyo, laakiin maalintaan wow markay dhahaan kusoo fariistaa dhahaa.
Kusoo fariista. Marka kuwayga dee kuwayga inta iga daawanayo kuwaada maa moogta.
Haa, laakiin wayna wada arkaan sooma oo.
Haa, aad iyo aad, wayna wada arkaan. Marka dadka horta la tashi badan baa samaynaynaa arrinkaas aad soo jeedisay.
Aniga dadka ani meelaan joogo talaha ku samaysanayn, dad aan ani la joogin lasoo tasho.
Oo dadka iyaga diidaya baa leedahay dadka.
Dadka ani meeshaan joogo talada ha ku samaysan. War ubaxa buuxiya, laba ubax, laba ubax buuxiya. Ani meeshaan joogo talaha ku samaysan dhahay, meelahaas tala kusoo sameeyo. Dadka dad aan aniga aqoon lasoo tasho.
Marka adi maxaa iga filaysaa hadda in aanan ka filcelin doono sida reality-ga oo laga soo tago kaftan kaftan iyo waxaas?
Waa ka fikiraa sida.
Marka kaftan kaftan iyo waxaas laga soo tago.
Waa ka fikiraa sida bal.
Dadkana dee waxay dhahayaan hay ka fikir, ka fikir, ka fikir.
Aqbalaysaa anise ila tahay, waa aqbalaysaa, waa ogolaanaysaa, laakiin waqti bay qaadanaysaa inaa isguursano.
Oo sababtii waqti u qaadanaysa marka maxaa waaye isleedahay adiga aboogto arrintaydaana ku qiyaasaysaa wax oo dee gabar hadda aqli laa tahay.
Waxaa kale ma qiyaasay.
Sababtaas maxaa waaye marka sababtaa leed waqtiga qaadanaysaa?
Because hami baa leedahay, waxaa rabtaa shaqo iyo waxaa rabtaa adoo isku filnaansho gaaray inaad guursatid.
Haa, aad iyo aad. Hadal kasta oon dhaho oo adaada oo horey u iri oo adi xasuusanaysaa oo ka daba tegaysaa. Hadda waxaa ka daba tegaysaa hadalkaa inaan isfahano waqti micnaha waxaa idhi aad iyo aad taasaa ka daba tegaysaa, sooma?
Inaa ku guursanaa rabaa sooma, inaa isguursanaa rabaa, hadalkaaga meelaan ku qoran ani.
Haa, dadka micnaha lamaanayaasha dabeecaddooda rasmiga markay ay isfahmaan kadib inay guri tagaan baa daawa tiri mogta.
Ani laakiin caadi caadi igu soo jeeso.
Ya.
Halkaasaa ujeedaa, caadi igu soo jeeso.
May, waa caadi, waa caadi, waa isku kalsoona aniga, ma fahan? Waa kalsoonideeda 100% waayo oo Maahan qofka haddii wax ku dhacaan oo wax saameeyaan, maahan inuu asaga la dhunto oo bulshada caadiga waxay sameeyaan ka badan inuu sameyn karo yaa la rabaa inuu mataqaana niyadiisa u gashado. Marka Soomaalidana dad badan waxaa jirto dhaawacyo la nool oo hadday tahay xagga qalbiga, hadday tahay physical ahaan, oo dee iska niyad jabay physical ahaan. Xitaa dad waxaa jiro physical ahaan wax usoo gaareen. Marka oo ma tihid camal still waxbaa kaa dhiman oo waxbaa kaa go'ay oo dadka la mid ma tihid isdhahayo. Maad aniga igu qusqaatay inaan dhihi lahaa. Marka aniga dadkaasaa hordhaco waayo cid kastoo disability oo haddii meelaha kasoo gaarto ama haddii gacnaha ka go'naato, cid kastoo disability aniga igu dawdeeto oo yaysan baqin, ha isku kalsoonaato, confidence, self confidence ha yeelato oo isku kalsoonaato. Ma fahanti?
Landheernimo warcad wey boo ku mahadsantahay waanadaada.
Landheernimada waa cayshu. Ma fahanti?
Emotional damage iga dharjiye wiilkan, guys. Anina ma joogi karo, emotional damage iga dharjiye wiilkan. Waa iscinjina walaa.
Tan ugu muhiimsanaya in waxyaabaha aan dhahayo iyo inaan adiga bis ku dhahaynin oo dadka dhan aan rabo in dad badan hadda waxaa laga yaabaa dad inayna daawanayaan, inayna daawan doonaan oo muuqaalkeena ay daawan doonaan. In marka dadkaasaa rabaa marka inay musgaan ahaan u qaataan oo soo baxaan, banaanka usoo baxaan oo wax qabsadaan.
Waan
Marka waxaa kuu qoran masligeysid dad badan oo hadda waxaa jiro lixaadkooda haysto, laakiin laga yaabaa micnaha waxaa la yidhi kulama tashanayo dee adduunka. Waxaa laga yaabaa dadkaas in tomorrow, Ilaahay kama dhigo, laakiin lixaadku uu ku faanayo oo dad oo disability uu ugu faanayo in berri uu asaga camal la mid noqdo.
Aad iyo aad.
Marka qofka markay maskaxdiisa nooshahay oo hadduu rabaa ka noqdo jirka lugaha disability ha ka noqdo, laakiin haddii maskaxdiisa nooshahay still wax uu qabsan karaa.
Okay, adiga saas kuu dhiirigeliyey, ma buugaag baa akhrisataa?
Ani sooma ku dhihin horey nolosha micnaha ka bartay dhiirigeliyo ma ihi, laakiin dad badan oo TikTok wax ka dhiirigeliyo waa ogahay in waxaan ogahay in mataqaanaa aan ka badinaya xagga dhiirigelinta, sababtoo ah nolosha caqabadaha nolosha may soo arkin dadkaas oo kalsooni iyo bugaag ay akhriyeen iyo ay soo qaataan.
Okay, buugaag inaa akhri waxaa sida wiilka buugaag uu soo akhristay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bugaag ma akhrinani. Anaa nolosha in caqabadaha nolosha ay bartay baa hore kugu yeedhi in aan dhiirigeliyo noqdo oo caadi dadka aan wax u sheegi karo.
Ilaa hadda sheekaa xiiseyn weya, laakiin waa ii diidan inay iga sheekaysa, dhib ma laha, marka iskursanaa iga sheekeynaya.
Anigu xishood badanahay TikTok.
Albaad
Ya.
qalbi.
Ah, iga daadi nin yiri.
Raali noqo.
Hey.
Hadda ka dambe Waa diiday soomeyna isukaansana.
Caadi waa.
Hadda ka dambe abu waa ku dhaha maanta dhan geeska maxaa baryo isukaansano amaanaa ku siiyey, abo waa ku dhahaa.
Yiri la tashi badan baa sameynaya insha Allah. Waagii hore arrinkaan markay igu dhacaysay la tashi ma sameyn.
Haddee waagas maad guursan, shukaansi baad ku jirtaa. This is not shukaansi, anigana hore iska guursanaa rabaa.
Dehdaawad waxaa ku yidhi in isfahan in la sameeyo waaye before. Haddaba dhalinyartan daawanaysa oo dhan waxaa jiro dad isguursan rabo.
Meel igu qoran yihiin, wax kastoo ay dhahda meel bay igu qoran yihiin. Haddaa isfahan imaa dhihin, waxaa igu dhahday waxaa laga yaabaa inaan shaqaynin, nin ma shaqeeyo, na shaqaynin maxaa ku falaysaa? Anaa waxaa ku dhaha anaa noo shaqeeyo, anaa shaqeeyo, mogtahay?
Gabadheeda in shaqeyso ani oo anigana guriga seexdo dasmaankayga ay siinin.
Aniga shaqadayda, aniga waxaan shaqaystay oo aniga aan shaqaynayo baan shaqa abuur ku samaysanaynaa. Anakaa markaa shaqaynayno, anagaa naloo shaqaynaa oo waxaa labadeena ka wada shaqaysanaa ka dhiganaynaa.
Adi caadi waa igu kulushahay, way is qorshaysana taashu.
Wari qaada, qaada, qaada kadib emotional damage oo dhan.
Aad iyo aad waa, laakiin horta gabadhan gabar boqorad waaye oo hadda waa aragtaa.
Caadi waa igu kulshaa kulaa.
Runna u malayn gabadha waa way ila kaftamaysaa, qalbigay rabtaa inay kor soo qaado oo just like in dhaawacay waxyaabihii gaaray in iga daaweysay isku dayeysaa, laakiin jaanis baan gabadha siinayna insha Allah.
Ilaa hadda igu ciyaaraysaani.
Ma kuguma ciyaaraya micil libax, adi micil libax baa tahay be, ama micida caadi dhex gelisa.
Waa ku jeclahay.
Micil libaaxa tahay dee, libaaxana badanaa Ninka waxaa layidhi ninka libaaxa waxaa waaye, mataqaanaa, wuxuu leeyahay lab iyo dhadig.
Dartaada.
Ninka kan labka eh waxaa la dhahaa magaciisa wuxuu ahaa kan labka uu ka baqaa naagta goosha aarka goosha uu ka baqaa.
Okay, listen. Hadda micil libaax miigu qorno?
Haa.
Waxaa ku waa ka bedelaa micil libaax. Waxaa ku qoran miro
May darteeda ugu bedeli.
Iga daaya ay dhahda, ma ogi dhibkooda inaa sii wadaa. Okay, micil libaax waan ka tirtiranaa, waxaa ku qoranaa Miro Shaale marwadiisa.
Dee markii mada dee miskaga qoran, dee waxaa waaye go-aan miyaa qaadanadi soo maa in aad noqotid un markii aad noqotid la ku qoro.
Talada la soo dhaqsiyaa, 3 habeenaa ku siinaa. Meeqa habeenaa kugu filan talada?
Horta insha Allah waa marar badan baan waqti ku wada qaadan doonaa halkan. Taladana waa wixii tale, waxaa la yidhi talada adig kaa maqan walaalkaagay ku jirtaa, ma fahan?
Okay, ay bis waa kaa warsugaa, dhib ma laha, laakiin markaa talada soo goosid, hadday positive tahay taladaas public waa igu sheegi kartaa, laakiin hadday negative tahay ha iisoo sheegin.
Oo dee hadda Marishaale micil libaaxa ba kabdi, horta micil libaaxa baa cabsi cabsida gowdhe.
Waa bedelayaa.
Waa micil libaax waa laga baqaa, magacaasaa laga baqaa.
Magaca ana dagaalaa soo maray, marka dagaalka dartiisa ugu qortay, marka waa bedelaya.
Horta Nolosheeda fiiri, nolosheeda inaan kaaga sheekeeyo qaybo dee qaybo aan soo maray nolosheeda oo sanooyin ka hor iyo adigna iga sheekeyin waxbo ma isqaadataa?
Maya, laakiin sheekadii aniga aan ku qancayay igamaa sheekeynin weli.
Ma iga sheekeyn marka sheekada ku qanacda adi taada qasab waay, tayda kaaga sheekeeyey.
Ina waxaa su-aal iga weydiisid aa kaaga jawaabaa, hadda taada iga sheekaysid taa rabo, laakiin haddaa okay, emotional haddaa noqonaysid oo aad ay kuu xanuujinayso waan kaa dhaafayaa.
Ha iga sheekey, caadi waa iweydiiya bay.
Waa sheekada saaxiibka markuu kugu dhahay inaa shukaansi samaysid waaye, saaxiib hore u soco ku dhahay oo gabadh aa shukaansatay hadda ay bilaabaysay go-aan maku qasbayaan dhahay.
Gabar shukansatay waxay tira bay.
Markaas oo ku dhihin saaxiib, don't give up, hore u soco.
Haa Aad iyo aad.
Taawo samaysa.
Sheekadaas rabtaa inaad ka dabgeysid adi xasaasini taa ogta.
Saasaa rabaa.
Ya.
Saasaa rabaa.
Xasaasini sheekadaas taa ogtahay, waxaa uga dabgelaysa inaa ogaatid waxyaaba.
Laakiin hadday emotional kaa dhigaysa waan kaa dhaafaa ku dhahay, laakiin ana sheekadaas waan xiisaynayaa.
Ma insha Allah habeen ama maan habeen kale insha Allah sheekadaas kaaga dhacaya.
Bis waxaa su-aal qabtay weydi, marka anaa kaaga jawaabaa.
My background behind life kaada macnaha in inkastoo ay igu tahay aniga.
No, you are free, you are free. Su-aasha.
Laakiin wadadii banaan ay ka sheekeey.
Ee ka sheekay marka aan su-aalaha ku weydiinaya, adi su-aal inaa weydiisada rabaa.
Ani sidaan kuu sheegaybo, ani single ah weligay, mataqaanaa, gabar soo guursan oo still nin single ah oo nolosha xagga guurka aan soo fiirin aan wax badan ka ogeyn. Marka adi taada inaad nooga sheekeysatid single horta waa tahay, haddaa single ahaan lahayn life igama dheelayn aan isguursano.
Marka ani single mother ahay, wiil baa ii joogo.
Sax, aad iyo aad.
Wiilkayga hooyada baa haysato. Hadda bisha 11aad uu ku jiraa. Inaaf intaas waaye. Muqdishaa joogaa, waa iska shaqaystaa, waa safaro badanahay, inaaf keligay waa
May, intaas ka badan ka daa oo ma fiicno in lifeka waxaas lagu ogaado arrimaha privateka oo ani caadi waay tayda haddii la ogaado oo.
Intaas intaan vlog kusoo duubay ku ogyihiin, intay ogyihiin un weeyaba. Haddaad sii raadsid social mediaga waad ka arkaysaa intaas ka badan.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. May, waa caadi, laakiin asxaabtaas waxay dhib hadhow imaado asxaabtaa u gardhiganaya, hadhowna waxay dhihi doonaan asxaabta dad aan ogahay iyo ka joog, ka joog, inteen naa kulahayn markii hore aan kula oynay, kulama oynayn marka.
Wada markaa soo sameyd qofaa soo qabsanaya, ma soo qabtaa jaceylo, mataqaanaa, ma soo qabanaa?
Ma aqaan yarkaas ma jira oo.
Wuu soo laabtay, waa kana.
Laakiin da ha iga ilaaliyaan iyaga dhalinyarta TikTok inay soo dhaweyso ma ogi.
Inay qisadeeda si gooni ii weydiiyaan oo in waxaan rabaa waqti la qaato, ay soo dhaweeyaan oo qisadeeda ii luusiyaan baan rabaa.
Okay, jacaylo soo dhow.
Horta my brother, waa ku salaame Mire, aad iyo aad aan ku salaamaa. Nimco Libaax qalbi aad aan ku salaamaa. Mire saaxib, horta marka waad soo dhawaa ku leeyahay, salaan saraan kuu saar, ma fahanta? Sheekadaada maadaama aan rabin wax su-aal nagaa weydiiyo, caadi anaga waa kusoo dhaweynayna, waa kula kaftameynaa anytime.
Yes.
Wax su-aal makaa weydiinaa, ma fahanta?
Madax sare baa madax sare walaalkay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Anigaaba dee jecel inaan waqti ila qaato oo idinkana dee aa isku daydaan inaa iluusiisaan sheekadeedana. Dee waa sida mataqaanaa in horta niyow aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa in aad tiri sheekadaada waxba kaama weydiinayo, sababtoo sheekadeedi dadkii bay xanuunjisay. Marka qofkii ku dhacdayna dee waa dareemi kartaa adigna.
Waa kusii jiran yahay.
Horta midaan ku sheegaa walaalkay, wax kasta qadar Rabbi waa, mafahme?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuxuu Ilaahay kuu qora bisaa dhacayso. Waxayna ahayd sheekadaada wax yar oo noloshaada markino qadar Ilaahay uu kuu qoray. Loogu talagalayna, maxaa la dhihi jiray, ummado fara badan inay ku tusaale qaataan. Maxaa la dhihi jiray, adigana markino dee qadarta Ilaahay inaa ku qanacdid, because Ilaahay subxaana watacaala adoonkiisa kuwa ugu jecel yahay wuu itixaamaa, mafahme?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa adigana maadaama waxaa ka mid noqotay maanta, adigaaba naga nasiib badanbo, sababta waxaa ka mid noqotay addoommadu Ilaahay ugu
Sax, aad iyo aad. Waqtigaa naga horeysa.
Hool baa soo galaa umalaynaya.
Haa, dhinaciisu waa imaa soo qabadeedi niyow. Marka waa aad iyo aad saa mashquulay baa u malayn noo wada inteen caadi yarkaas waa yar aad iyo aad u wanaagsan.
Hello, Mire.
Yaba.
Hello, ma isdhaha.
Follow me.
Hello, ma isku tihiin jacaylo?
Ma iskuma nihin, iskuma nihin.
Okay.
Saa mar kale soo galaya insha Allah argusti sidoo hadda soo galo soo qabo.
Ma uu imaanaya jecelo duqatalo lifeka dhan uu ka baxa umalaynaya.
Inuu taleefanka kadib maa dhici karto. Marka inoo wada labadeena adiq raaxaysiga iyo sheekooyinkeena.
Araskaagu dunidu gilgilay iyo dalkeenii. Hase caraale dhaaf walaale macaan maxay ugu qoslaysiin walaalayaalo? Wallaahi bilaa emotion anaa noqday wiilka sheekadiisa, indhahayga dhan guduuday noqdeen. Wax kale emotional maiga dhigin markuu dhahay hooyadeyda anoo yaree dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aada ula damqday aad. Ee wiilka follow dhaha iyo gift u dirdira, shaashada u karkaa, qoraal positive u qora. Soo dhawow in adeer, waa iga soo fakatay walaal. Haye.
Soo qabso ninka odaga oo ku jiro meesha ay sheegayaan dadka monitorka.
Magaciis wiilka qofka lagu soo qorayo waa kale.
Yar baa ku jira leeyihin oo TikTok caanka ay dhahaan, ninkaasaa ku jira. Soo dhowo walaalka, soo qabso.
Dadkan badanaa been bay sheegaan, inta ma laga arko.
Dhinacayga miyaa marka?
Dhinaca suuq caadi waa different.
Haye, labadeena sheekaysanayna dhib male, caadi waa.
Okay, qofka noo imaada soo qabanayna
Haa, qofki soo galay dhinaca soo qabo oo qofkii positive oo dad waxaa jira TikToka badanaa kusoo gudbiya waxyaabaha
Cayaan.
Bulshada waxyaabaha aan u fiicnayn kusoo gudbiya jiro. Dhinacaadu ku jiraa bay sheegayeen dadka, dhinacaadu ku jiraa bay leeyihin.
May kuwa naga dhaafa, beenay soo qoraan badanaa, fiiri.
Ah, hay hay.
Ma iska celin kartid miya?
Qofii?
TikTok hadduu qofku cayo ma iska celin kartid miya?
Hadduu ku caayo oo meelaha iga soo horjeestaa qoftii horta dhalinyarta caadiga ku daamiya oo TikTok isticmaasho oo content creator.
Haa.
Dee haddaa lacala waad guursanaysaa baa leedahay, qof ku difaaci lahaa ani soo ma?
Way gaartay.
Waa kuwa wallahi waa aw. Muxuu qadka ka istaagay gabadha? Qadka dhinaceeda waa miyaa? Koolaa soo galay, I think.